Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo golashoon ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigsa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, waxaa jooga iyo wixii lasoo maray iyo waxa loo socdo. Ninka waxa lasoo maray aan garanayn, waxa la jooga ma cabiri karo, meesha loo socdo dambena ma yaqaano. Sidaa awgeed Qur-aanku waa sida uu u yahay xukmu maa baynakum qabar iyo naba soo u yahay. Sidaa awgeed bini aadanka iska nool ee aan garan karin meeshay ka yimaadeen, meesha ay joogaan, meeshay u socdaan, way garanayaan. Waxaa ka mid a bini aadanka noocaasa nimanka Majeerteen la yidhaahdo ee Puntland jooga. Waa ka wareertay. Waxaa lamid a nimanka Tigreega, nimanka Isaaqa, nimanka Kokooyada la yidhaahdo. Qabiilaad bini aadana oo nool ayaa Geeska Afrika ku nool, laakiin qabiilka keliya ee la dhihi karo waa qabiilka maantii ugu liita 2004 ilaa maalinka maantay hoos u socda waa qabiilka Habargidir. Maantay mathal ayaan ku siinayaa: shaksiga Habargidir ugu liita waa shaksiga Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ugu karaamada badan. Iskoorkaas waxaa soo qaatay walaalkay Mahad Maxamed Salaad, 35% Habargidir iidaa, 65na haddii Ilaahay ku roon yahay 35 qaado, 65na aniga aan isaga baashaalo oo aan iska hayhaayo, waxbana yaana siinin. Mise 35 oo haystay, ma garanayo, wax lamida. Bukhaari iyo waxaa yimid Saabir Nuur Shuuriye, Fahad Yaasiin, Mahad anaka ka fiican. Boqolkii waxay dhaheen, "Xasanow, 50 qaado, ilaa 60 ku tag." Iyadoo meeshaas la marayo waxaa xanaaqay walaalo la yidhaahdo odayaalkii ugu waaweynaa beesha Habargidir ee Sacadaa xanaaqay, nimankii la dhihi jiray Cabdi Qeybdi iyo Dhabancad. War 39% ku darso 99, Dhabancadaa iskoorkii xaartay. Hal nin oo 100% qaatay bisa hadda la'ya. Ogow, Netanyahu ninka la leeyahay shaksiga uu ugu jecel yahay waa shaksiga Daanta Qasa dadka jooga ka tirsan ee Daanta Qasa la dila. Qof kasta oo Falastiini ah oo u jaajuusa dadkiisa waxna ka dila wuxuu muxtarim ka yahay ninka la leeyahay Netanyahu agtiisa. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa Habargidirtu waxay ku tartantaa: maxaan kaa reebta aniga? Aniga Salebaansoo kama fiicni, aniga Cayrsoo kama fiicni, aniga Sacadsoo kama fiicni, Saroorsoo kamaanan soo tegin. Maxaan kugu haystaa, Xasanow? Iska burburso keligood canshuur. Waxaan rabaa marka inaan dhaho bini aadanka garanaya taariikhda waxa soo socda, mithal yaraan ku siinaa, waa inaa u qirtaa. Reer Puntland waxay garteen 98-dii iyo wixii ka horreeyey dalkan inuu dowlad dhexe ku burburay oo dowladda dhexe hal nin uu maamulanayo, federaal loo baahan yahay. Annaka Habargidir waa dhaliilnay, laakiin federaalka waxaan ogaanay inuu dhadhan leeyahay xilligii Farmaajo. Waxaa la keenay teleefon la yidhaahdo Hormuud. Marka la marsiinayo Puntland waxay dhaheen, "War noo kaadiya, percentageka 51% aan qaadano, magaca aan ula baxno, xawalaadeenna annakaa iskale, sida la rabana lakama yeeli karo." Haddii waddo la dhisaayo, Golis ayaa 35% bixisay. Haddii macaawino la dhiibayo, Golis ayaa 35% dhiibtay. Laakiin annaka Habargidira Telecom iyo Hormuud iyo waxa teleefonaa oo dhexdanada socda, waddada Gurceel iyo Ceel Dheer inta u dhexayso laguma dhisto. Dekada Hobi inay dhisaan danka ma lahan. Bal waxay maanta ay sabab u noqdeen dhammaystirka dhimashadeenna, taasoo ah in EVC iyo wax kasta oo maraya dadkanaga keligood lagu cunoqabateeyo. Ogow, haddii waddo la dhisayo waa dhanka Abgaal, haddii raashin la qaybinayo waa dhanka Abgaal, haddii Ilaahay ku roon yahay maaliyad iyo wax kasta la qaadanayan waa Abgaal, sida ay safaaradaha u qaateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, maantay ma jiro, marka laga reebo kuwa Falastiiniyiinta ee camiilka u ah, maantay ma jira qabiil Soomaaliyeed ee ka liita kana hurdo badan beesha Habargidir. Waa laga yaabaa in Habargidir ay dhowr bangi iyo dhowr dabaqoo dheer dheer samaysteen, laakiin Habargidir intaa maaha. Habargidir waa General Assembly, waa dadkii Generaal Caydiid tarbuunka ugu khudbay jiray. Habargidir waa dad dumar leh, dhalinyaro leh, caruur leh. Waxaa meesha ka baxay dhalinyaradii, haweenkii, caruurtii, wax kuwii waxbaranayey, xoogsatadii, askartii.
70%, 89%, 92% Habargidir ayaa dhex meesha ka baxday. Waxaa soo haray sideed. Saddex waxaa la yidhahdaa tutti a posto, tutti liscio, tutti no. Waa kuwa Sacday, Salebaan iyo Cayr u taliya, Saruurka ma hadlayo. Shanta soo hartay waxaa la yidhahdaa qandaraas qaate, xildhibaan keensade, bangiya ii furan iyo waxaan furtay supermarket. Kan ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa xildhibaanka jooga supermarketada meelaha lagu furo, kaasoo loogu sheekeeyo adiga Habargidir ayaa tahay, maxaa yeelay ciddaas ayaad mas-uul ka tahay, waxoodana qaad. Waxaa la dayacay 92% Habargidira. Kuwa badan oo Habargidira waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn xisaabta noocaasa oo si scientific aysan u xisaabinba. Saddex group oo tutti a posto, tutti liscio, tutti no: Cabdiqaybdiid iyo Dhabancad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay kuri ragga lamidka geopolitics maanta dhan nooga sheekeyna. Cabdiraxmaan adduunka geopolitics u gudbay, uranium iyo gaasa la kala gadanaya. Cabdiraxmaanow, Yabadhaalo iyo Sabuux iyo Habareji geopolitics maxaa ka galay? Maxaa geopolitics ka galay? Cabdiraxmaanow, ma la socoteen niman Habarejiya inay xabsiga ku xiran yihiin liajli Sheekh Shaakir? Aad waagii la socoteen. Cabdiraxmaanow, ma ogtahay niman Habarejiya in beeraha lagu haysto liajli maxaa u samaysateen? Cabdiraxmaanow, ma ogtahay niman 100 qoys oo cayra in dabdamiska guryahoodii lagu dumiyey, lagu ilhaanaystay? Habargidir waa qabiilka keliya ee wixii ay badbaadiyeen oo dan guud ahaana laga dhacay, dhulkii dan guud ay ahaayeen oo dhisteenna laga dhacay. Majeerteen kuma dhicin, Mariixaan kuma dhicin, Raxan Weyn kuma dhicin, Isaaq kuma dhicin. Wixii dan guud ahaana waa haystaan. Hargeysa qofka Isaaqa ah ee dhul danguuda laga rarayo, dhul uu dagaal la dejiyaa, human being ayaa halkaa jooga, halka Habargidirta laga dhigay slaves. Oo yaa ka dhigay? 90 jirkii Habargidiraa ka dhigay. Laba kelmaday ku hadleen Cabdi Qeybdiid iyo Dhaban Cad, kelmado ka stupidsan weligay ma maqlin. Fagada waxaa laga sheegay waa arday Qaramada Midoobay kelmad ka stupidsan, Soomaaliya waa muqadaste maanan ma arag yiri. Cabdi Qeybdiid wuxuu inta dhex istaago wuxuu yidhi dadkaygu waa qaxooti baaba ah, sida isaguna waa citizenship. Weli lama su'aalin intay la egtahay dembiga. Dhaban Cadna wuxuu yidhi meesha ku kala taga, dowladda waxeedii qaadatay. Xaggee Habargidir leedahay, Dhaban Cadow? Haddii dhulkii Gaalkacyo ee dowladdu ay lahayd Majeerteen qaatay, kii Hargeysana Isaa qaatay, kii Baydhabo Raxanweyn qaadatay, guryahanigii Beled Xaawo Mareexaan qaateen, kii Kismaayo Ogaadeen qaateen, oo dhulkii Habargidir xataa lagu dhacay, xaggee Habargidir leedahay? Maxay u dhimanaysay, Dhaban Cadow? Baa miisaanka aa ku fadhiso xildhibaannimana maxay tahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir waa qabiilka keliya 92% aysan wax xuquuqa lahayn. Waa qabiilka keliya survive-ka ah ee haddana cid ku xisaabtamay aan la arag. Sida awgeed waxaan rabaa in federaal laga dhigo telecommunicationka. Markuu Hormuud ay joogto Hargeysa, Telesom waaye. Markay timaado meesha waa Golis. Galmudug markay timaado inay magac la baxdaa, si deegaanka Galmudug wadooyinkeeda, horumarinteeda, dekadaheeda, dadkan lacagta laga qaado ay ugu soo noqoto. Caalamka ma jiro. Fiiri magaalada Muqdisho, waxaa laga ilaaliyey in loo dhiibo meel kastoo maaliyada Habargidir, laakiin waxaa laga qaadaa maaliyad kasta. Xasan Sheekh Maxamuud canshuur kastoo soo rogo, qabiilka ugu badan looga qaaday Habargidir waay. Wax lagu soo celinayana male. Weli ma dhicin canshuur laga qaaday meeshaas in waddo loogu dhisay Gurceel, burijood ciidanka jooga raashin loogu geeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sanadkan waxaa teliyay Habargidirta ugu axmaqsanayd tartanka. Qofka Habargidirta ee caawa magaca leh waa qofka Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahda walaashay iyo hooyaday iyo naagtaydan wadaa. Waa lagu tartamayaa. Mahadaa koob qaatay, waa la tuuray. Bukhaari iyo mid kalaa qaatay, waa la riixay. Ninkii la dhihi jiray Fiqi waa iska baashaalaya, ma oga. Boqorkii Faransiiskaan la shiray, waxaan la shiray Shiicada midkii ahaa, kii kalaan la shiray, wuu ismaawelinaya. Waxaa la dilaya marka ma taqaanin, bini aadamku saddex qayb waaye: waa qab oo ah sharafka, dhiigga iyo maalka. Maalkii waa laga baabi'iyey, sharafkiina waa laga dilay. Weli qaar Habargedira waxay leeyihiin ganacsigaan ku jirnaa. Fiiri bini aadanka, waxaan rabaa inaan dadka Habargedirta caawa u sheego, wiil Soomaaliya Oo dhalad ah ayaa waxaa la yidhi: gabadhaadu guur male, adigu gabar ku siin mayno, nasab maahid. Waa uu aqbalay. Habargidir caawa waxay aqbalaysaa dhulka Abgaal ay degan yihiin lagama qaadi karo, canshuurta Abgaalaa kaa qaadaya, bal Abgaalaa kugu diganaya. Inta soo galo midkii macalin Dhiblaawe ee subaaq roonta ahaa, day ma arkaysaan? Haa, muxuu yidhi? Alla Habargidiroob sidii shaanshidii u baryootamaysa, waa yaab. War maxaa u sheegay? Waa Xasan Sheekh ciddiisii. Waxa la garaacayo oo la dilayo oo la jafayo oo la jarayo waa wax aan lacag lagu soo iibsan karin. Caawa ninka Madhibaan ee aniga ila dhashay, lacag kasta hadduu bixiyo wuxuu soo iibsan la'yahay inuu soo ceshado in la yidhahdo gabadhaada guur male, gabadhanana ma guursan kartid. Waa soo cesha la'yahay lacag kasta hadduu bixiyo. In uu veto yeesho, awooduu leeyahay, dhaqaale uu leeyahay, inta meel istaago aan la dharbaaxyeynin. Waa lagu dharbaaxyeynaya ninka Madhibaan Puntland. Hargeysa waa ku bahdilan yahay, Muqdisho qiimo gaara kuma leh. Oo maxaa kalifi? Waa nin dhalade. Wuxuu aqbalay, aabbayaalkiisa waxay aqbaleen waxa maanta Habargidir aqbalayso. Qabka lacagta uu ku fadhiyo bangiyada Habargidir waa ka qaalisan yahay. Qabka lacagta uu ku fadhiyo iyo gabdhahoo la ilaaliyo, wax kasta waa ka qaalisan yahay. Wiil macalin Dhiblaa waa isruruxayo sawaaqroona. Alla muxuu sheegay? Bal fiiriya muxuu leeyahay. Habargedina sidaa asharaaftii u toogtamaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma xirayo, ma taabanayo, laakiin gabdhihii waxay u xiran yihiin Muqdisho annakaa degna. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiqaybdiid iyo Dhaban Cad cidda ay maanta u wen yihiin waa indhabeeleen, balse waxaan rabaa inaan idin sheego Habargidirta maanta waxaa la gudboon inay doortaan ayna ogaadaan nimanka musharaxiinta Galmudug ka ah ee dabdamiska cunay, Galmudugna musharaxiinta u ah. Bal u fiirso ninka reer u dhaashee dhexdu awrka kaga lugay, kan ku fiirsaday waa la mid. Maanta xildhibaanada waxaa u hadal badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxba kama bedelna Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dhabancad, ninka leeyahay Mahad Maxamed Salaad, Elyaas haddii Ilaahay kuron yahay, iyo Liibaan Shuluq, kulli waa musharaxiinta dabdamiska. Ninkii Abaasguul ayaa ku diganaya niman Habargedira. Haddii Etoobiya waxba kama ah, waa ninka ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay firin. Habargidir waa maanta waa ahaatay, waa looga adkaaday dhulkiyuu leeyahay. Xataa Etoobiya xuquuq kuma laha. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa qofka bini aadamka oo aan garanayn waxa ku dhacay, aan garanaynin meesha laga yimid, aan garanaynin waxa uu yahay, aan garanaynin. Maanta caalamka qolo walba waxay ilaashanaysaa identitygeeda. Qabiilka keliya identitygiisa weerarka lagu yahay, la baabi'inayo, la garaacayo, la laynayo, haddaad keentid dhul qabiil badbaadiyey dowladeed oo ilaaliyey ee laga qaatay, meesha uu dhistana laga dardaray, keligiisna canshuur bixiya, haddaad keentid, dowladdana aan waxba ku lahayn, safaaradaha aan waxba ku lahayn, Habargidir lagama gardarna. Aniga ma ka hadlaya Abgaal 20 safiir haysta, dowladdii dhammeed haysta, macaawanadii haysta, wax kasta haysta, ayaa haddana dhulkii dowladda haysta, intii kaleo la dhacay ilaa Xamarweynihii Bacadlihina cunaya. Habargidir meesha maantay u socoto hoosay usii soconaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qabiilka Ujuraan la yidhahdo lagama adkaan, laakiin waa loo sheegay in laga adkaaday. Waa lagu celceliyey, lagu celceliyey, beenaa lagaa sheegay. Problemka jiro wuxuu yahay qofka madaxweynaha aan la goobnay Abgaal ama magac annaga ku noqdaa wuxuu ka shaqeeyaa baabi'inta, laynta, sumcadilka. Waana halka Caligeedina laga siiyey shahaado sharaf. Cabdixakiin Dhagajuun 500oo xabo wiilka ku riday Xawaadlana shahaado sharafaa la siiyey. Hal xabo oo dabla cidiideena waa la toogtay. Haddii intaas calaamad aysan kugu filnayn, wiilkii walaalkay ahayoo lagu dilay Haruusada Harqoolo, lagu dilay Qoryooleyna, xataa diyo looma soo qaadin. Intaas haddaysan kugu filnayn, waxa kugu filnaanaya ma aqaano. 500oo xabo gaarigan jaadoo wada kow xagow dhex marayaa magaalada? Meeqa checkpointiya uu soo dhaafay? Ma gaari qarax aha? Maya, jaadoo wadaa. Xagow u socdaa? Xuduud mau ku gudba? Maya, lambar 4 u socdaa. Maa la sugu? 500oo xabo in lagu dhufto maxaa kalifaya? Xasan shahaado sharaf wadadaad siinayay, laakiin dable cidiidkii dila ma siinayn. Xasan waa cadow dhammaystiran, laakiin goorta aa fahmaysid anigu ma garanayo. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Habargidirta maanta ninka uu jecel yahay, iskoorka ugu fiican maanta Dhaban Cadaa haysta, iskoorka ugu dambeeya Dhaban Cadaa qaatay. Mahadaa lambar 30 goostay, Lambar 50 Fiqiyaa goostay, lambar 60 Bukhaariyaa goostay, lambar 70 Saabiraa goostay, lambar 80 waxaa goostay ninkii Odowaa, lambar 90 Cabdiqiibdidaa goostay, 99 waxaa goostay ninkii la dhihi jiray Dhaban Cad. Xuquuqdoodii ma goobin, meel ma dejin, maxaa loo weeraray ma dhihin, ayagii kusii degtay soo caraysan. Waa 90 jir. Historygiisa oo dhan haddii dib loo baaro waa basketballer siyaasadiisu. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, meesha laga yimid, meesha aad joogtid, meesha u socotay markaad oqootid, waxaad oqoonaysaa inaad horumar samaysa, inaad dabadhac samayso. Waa Jamaalo kule, ama dhegeysa ama ha dhegeysanin, kani waa raadiyo ahaan kari mayso inaan la afduubo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jecel yahay Habargidir qofka ugu liita, taasoo caddayn u noqonaysa inuu yahay qof doonaya baaba'aaga iyo dhimashadaada iyo burburkaaga. Stand up for your right. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si weyn dahan maalmaha soo socda iyo maalmaha ku xiga iyo maalmaha ku xiga, insha Allah sidaasi dhaantaan ka.